Waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, ugaasyada, garaadyada, agaasimayaasha, duubabka dhaqanka, dhalinyarada, haweenka beelweynta Mudulood, waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeshaan wax kale iima furna, aniga waxaa ii furan oo keliya oo la igmaday inaan soo jeediyo warmurtiyeedka beelweynta Mudulood. Magacaabis golaha horumarinta danaha deegaanada Mudulood, Muqdisho, 14-ka Oktoobar 2020. Iyadoo laga ambaqaadayo warmurtiyeedkii shirweynihii wadatashiga beelweynta Mudulood ee Muqdisho, Mowlaca Macalinuur, degmada Hodan, ku qabsoomay 3-dii ilaa 6-dii Agoosto 2020, gaar ahaana la fulinayo qodobka labaad ee go-aanada arrimaha bulshada oo qeexayo in la dhiso golaha horumarinta danaha deegaanada Mudulood, ayaa mas-uuliyiin ka kooban 100 xubnood ayna ku dhan yihiin madaxda dhaqanka beelweynta Mudulood oo uu hormuud u yahay mudane Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi. Xildhibaano, howlwadeenno iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada beelweynta Mudulood waxay shir ku qabsadeen Hotel Dorbin ee magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ahayd Agoosto 17-kii 2020. Kulanka waxaa lagu falanqeeyey dhismaha golaha horumarinta. Dood furan iyo tala wadaag mug leh kadib, shirku wuxuu u bixiyey guddi ka kooban in uu soo qorsheeyo soona jeediyo tirada xubnaha golaha horumarinta dhaqanka danaha deegaanada Mudulood, waxayna isla markiiba guddiga isku raacay, shirkana uu soo jeediyey in tirada golaha laga dhigo 75 xubnood. Soo jeedinta guddiga ayuu shirku ansixiyey, waxaana laysku waafaqay in xubnaha golahaasi lagu qaybsado saami qaybsi, saami wadaag beeleed, iyadoo lagu xulayo aqoon, hufnaan, karti, waayo aragnimo iyo xiriir dadweyne, public relation. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaca siyaasiyiinta ku hambaliyeeyey shirka iyo go-aanka uu gaaray, iyagoo bogaadin iyo dardaaran u gudbiyey guud ahaan beelweynta Mudulood dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kale oo shirka la isku raacay golahaasi ay hoos tagaan madaxda dhaqanka Mudulood, waxaana magacaabaya imaamka beelweynta Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf. Madaxda dhaqanka ayuuna goluhu la shaqayn doonaa, isagoo iskaashi iyo wadatashi shaqayn la yeelan doona dhammaan qaybaha kale ee bulshadeenna. Shirka ka duceeyey soona gabagabeeyey Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan. Haddaba, ayadoo maanka lagu haayo go-aamada isdaba yaal ee madaxda kala duwan ee beelweynta Mudulood, duubabka, nabadoonada iyo waxgaradka kale ee beelweyntu waxay guud ahaan dhismaha golaha dhismaha guud galeen dhismaha golaha, waxaana loo qeybiyey sida soo socota: 1, Abgal Cismaan, 27 xubnood; Ciise Mudulood, 9 xubnood; Moobleen, 9 xubnood; Wacdaan Cismaan, 7 xubnood; Wacdaan Cismaan, 7 xubnood; Hilibi, 3 xubnood; Maxamed Mudulood, hal xubin; Wacweyteen, hal xubin; Haweenka 12 xubnood, ganacsatada saddex xubnood, culummada saddex xubnood. Totalka guud ee tirada wuxuu noqonayaa 75 xubnood. Sidaas darteed duubabka beelweynta Mudulood markay arkeen habaca iyo dib u dhaca u muuqda deegaanada Mudulood, markay tixgeliyeen baahida loo qabo dardargelinta horumarinta arrimaha bulshada deegaanada Mudulood, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, garoonada diyuuradaha iyo dekadaha, markay garowsadeen meelmarinta qodobadii warmurtiyeedkii shirweynihii wadatashiga beelweynta Mudulood 3dii bishii ilaa bishii 6deedii Agost 2020, go-aankii 17-ka Agost 2020, markay la tashadeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Mudulood, markay aqbaleen soo jeedinta madaxda beelaha Mudulood, waxay magacaabeen xubnaha golaha horumarinta danaha deegaanada Mudulood. Harti Abgaal: Cabdullaahi kow. Iga raali noqdo, waxaa laga bilaabaa Harti Abgaal. Abgaal, Cabdullaahi Raaga Shardi waa nambarka koowaad. Labo, Sheekh Cabduqaadir Somow. Saddex, Maxamed Cismaan Axmed Bakistan. Afar, Cismaan Maxamuud Cadaawe. Shan, Ibraahim Cabdi Ciise. Lix, Liibaan Cabdulla Cali. Toddobo, Maxamed Maxamuud Suudi. Sideed, Nuur Xuseen Xasan. Sagaal, Bare Cali Raage. 10, Axmed Maxamed Afrax Doctor Shutul. 11, Cali Muxudiin Guule. 12, Shamso Cali Macalin. 13, Manaal Sheekh Cismaan Daa'uud. 14, Sacdiyo Muuse Jaaga Cadde. Wacbuudhan Abgaal: Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle. 16, Bashiir Cumar Xasan. Labo, laakiin waxay ku qoran tahay 15, waa la israaciyey. Harta Abgaali Wacbuudhan waa un Abgaal, saasaa roon. 16, Bashiir Cumar Xasan. 17, Saalax Muxudiin Cabdulle. 18, Gacal Maxamuud Maxamed. 19, Maxamed Muuse Raage. 20, Xasan Xuseen Suldaan. 21, Cabdulle Macalin Abukar. 22, Xasan Maxamed Cowsey. 23, Aways Yuusuf Cali. 24, Axmed Xasan Cadow. 25, Muxudiin Xasan Afrax. 26, Yuusuf Caraale Cali. 27, Xuseen Maxamed Maxamuud. 28, Xaliimo Cabdulla Sheekh. Wacaysle: Maxamed Cumar Cali Siyaad Cabdula. 20, 30, Cabdullaahi Iimaan Afrax. 31, Cabdullaahi Cali Taakow. 32, Cali Maxamed Guuleed. 33, Cabduqaadir Shaawir Shawiir. 34, Ibraahim Maxamuud Jiley. 35, Maxamuud Aadan Cismaan. 36, Sahre Xasan Socdaal. 37, Xamdi Yuusuf Cumar. 38, Nadiifo Sheekh Cumar Tuure. 39, Keenidiid Cabdulaahi Cali. 40, Cali Maxamed Xuseen. 41, Axmed Xuseen Axmed. 42, Maxamed Cabdullaahi Cadow. Ciise Mudulood. 43, Sheekh Aadan Macalin Dhaqane. 44, Cabdi Cabdulla Xaashi. 45, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen. 46, Cabdullaahi Ganjeele. 47, Ismaaciil Cali. 48, Cabduqaadir Macalin Axmed. 49, Cabduqaadir Axmed Qoorgaab. 50, Maxamed Dhaqane. 51, Cabdi Yuusuf Xuseen. 52, Ruun Macalin Isaaq. Mobleen Cismaan. 53, Sheekh Cumar Abukar Cumar. 54, Siyaar Cali Gaashaan.
55 Cabdullaahi Maxamed Sheekh Abgaalow. 56 Axmed Maxamed Cali. 57 Raxmo Cali Ibraahim. 58 Cabdiraxmaan Abuukar Xasan. 59 Maxamed Nuur Qalimow. 60 Faysal Maxamed Cabdullaahi. 61 Mahad Maxamed Xasan. 62 Maxamed Faarax Jimcaale Wacdaan Cismaan. 63 Cumar Cali Xasan. 64 Cawaale Cismaan Maxamed. 65 Ayaan Xasan Xuseen. 66 Mukhtaar Sheekh Axmed. 67 Cali Saalex Cabdulle. 68 Saadaam Cismaan Shariif. 69 Maxamuud Sharfaan. 70 Cabdi Xuseen Dhuubow. Hilibi Darandoole. 71 Cabduqaadir Xuseen Walaal. 72 Cabdullaahi Xasan Cumar. 73 Mahad Qaasim Shucayb. Maxamed Mudulood. 74 Maxamuud Cabdi Cismaan Wacweyteen. 75 Maxamed Cali Cumar. Xubin sharafeed ayaa jiro, Mudane Muuse Cabdulle Kulow. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo, guddiga golaha horumarinta danaha deegaanada beelweynta Mudulood waxay u magacaabeen inuu guddoomiyo Muxudiin Xasan Afrax. Muxudiin Xasan Afrax, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax waa guddoomiyaha golaha horumarinta danaha deegaanada Mudulood. Guddoomiye ku-xigeen Injineer Cabdullaahi Maxamed Sheekh Abgaalow. Xogayaha iyo habraaca iyo qaanuunka iyo shuruucda xeerarka golaha danaha deegaanada Mudulood, horumarinta danaha deegaanada Mudulood, waxaa la dhisi doonaa maalmaha soo socdo, waxaana iska leh hawsheeda guddiga magacaaban ee u magacaabeen beelweynta Mudulood. Waxaana iiga dambeyn doono madax kale. Waa ku mahadsantihiin. Intaasaa mataqaanaa aniga ii furneed. Mudulood ha guuleys, Mudulood ha guuleys, Mudulood siyaasad beena wata ha dhaco, Mudulood siyaasad beena wata ha dhaco, Mudulood midnimadiis waa muqadas. Waa mahadsantihiin.